Kusoo dhowaada Lesson 20, cashirka 20aad. Waxa uu ku saabsan yahay dhawaaqa xarafka G. Xarafka G waxa uu sameeyaa laba dhawaaq oo kala duwan. The letter G, xarafka G, can make, wuxuu samayn karaa, two different sounds, laba dhawaaq oo kala duwan, in English, Ingiriiska. Dhawaaq waxa weeye hard, waa mid adag oo waa ga. Dhawaaqna waxa weeye soft, mid jilicsan oo waa ja. Hard G ama G-da adag ama ga, dhawaaqa ga, usually, sida badan, comes, wuxuu yimaadaa, before, ka hor, a, o, u or a consonant, ama shibane. Tan macnaheeda waxa weeye G-da marka ay raacdo a ama marka ay raacdo o ama marka ay raacdo u ama xaraf kale oo 21da ee consonants ee shibanayaasha ah marka ay raacaan mid ka mid ah, markaasi waxay samaynaysaa dhawaaqa ga ama dhawaaqa adag. Tusaale: game, gold, gum, glad. Soft G ama dhawaaqa jilicsan ee G-da oo ah ja. Dhawaaqani usually, sida badan, comes, wuxuu yimaadaa, before, ka hor, e, i or y. Tani macnaheeda waxa weeye G-da marka ay raacaan e ama i ama y, dhawaaqa ay samayso waxa weeye ja. Tusaale: gem, giant, gym. Usually ayaa leeyahay, sida badan, sababtoo ah waxaa jira erayo aan xeerkaasi raacin oo aanu arki doono cashirkani aakhirkiisa ayaanu ku arki doonaa erayadaasi aan xeerka raacin. Mar kale, waxaad fiirinaysaa mar kasta G-da sida ay u dhawaaqda. Markaad rabto inaad ogaato, waxaad fiirinaysaa xarafka raacaya. Haddii ay a raacdo ama haddii ay o raacdo ama u ay raacdo, 21ka shibane mid ka mid ah oo kale haddii uu raaco, waxay u shanqadhaysaa hard ama si adag oo ah ga. Haddii G-da ay raacaan e ama i ama y, sida badan waxay u shanqadhaysaa soft ama si jilicsan oo ah ja. Tusaalayaasha waanu arki doonaa. Ereyada oo markaasi sameeya dhawaaqa hard G ama ga. Ereyga ugu horeeya iga daba dheh: go, go, tag ama bax. Gate, gate waa ganjeel ama albaab weyn. Gum, gum waa xansho ama cirid. Game, game, ciyaar. Bag, bag, boorso. Big, big, weyn. Rag, rag waa roog. Frog, frog waa rah. Ereyadani sida aad ka arkayso, sidoo kale haddii G-da ay ugu dambayso, markaas iyadana dhawaaqa adag ama hard G-da ayay samaynaysaa. Garden, garden waa beer. Garbage, garbage, qashin. Luggage, luggage waa boorsooyinka oo safarka. Guess, guess, malee. Guitar, guitar waa kataar ama kaban. Hungry, hungry, gaajaysan. Goggles, goggles, goggles waxaa la yidhaahdaa ookiyaalaha weyn oo indhaha oo dhan daboola oo ay xidhaan dadka ka shaqeeya meelaha dhismaha iyo sidoo kale kiimikooyinka iyo warshadaha, waxyaabaha aan indhaha u wanaagsanayn lagu sameeyo, waana ookiyaalahan sawirka ka muuqda. Grape, grape waa canab. Haddana hard G words practice sentences. Iga daba dheh: The goat climb up the rocky hill. The goat climb up the rocky hill. The goat, ridu, climb, waxay fuushay, up, kor ayay u fuushay, the rocky hill, buurta oo dhagaxa ka samaysan ama dhagaxyada leh. She bought a guitar at the antique store. She bought a guitar at the antique store. She bought, waxay soo iibsatay, a guitar, gataar ama kaban ayay kasoo iibsatay, at the antique store, dukaanka oo waxyaabaha qadiimiga ah.
Antique waa wax qadiimi ah. The garden is full of flowers. The garden is full of flowers. The garden, beerta, is full of, waxaa ka buuxa, flowers, ubax. Please take out the garbage. Please take out the garbage. Please take out the garbage. Please, fadlan, take out, dibadda u qaadoo u bixi, the garbage, qashinka. He forgot his bag on the bus. He forgot his bag on the bus. He forgot, wuxuu ku iloobay, his bag, boorsadiisa, on the bus, baska dushiisa. Haddana ereyada sameeya soft soundiga ama dhawaaqa ee g oo ja ahaan oo kale ay u dhawaaqayso. Ereyga ugu horeeya iga daba dheh: gem, gem, gem waa jawharad. Gym, gym, gym waa gymka. Age, age, age waa da-da ama cimriga. Page, page, page waa bog. Manage, manage, manage maarayn ama maamulid. Edge, edge, edge waa geeska ama girgirka. Sida mindida meesha ay wax ku goyso waxaa la yidhaahdaa the edge of the knife ama cutting edge, meesha wax lagu jaro. Marka edge waa gees ama girgirka oo wax ugu dambeeya. Stage, stage, stage masrax. Damage, damage, damage waa khasaare gaadhsiin. Giant, giant, giant waxa weeye maadinle ama bini aadam oo aad u dhaadheer oo aad u xoog badan oo waaweyn, sida ree Caad iyo ree Thamuud oo kale. Revenge, revenge, revenge waa argoosi. Magic, magic, magic waa sixir. Giraffe, giraffe, giraffe waa geri. Village, village, village. Village waxaa la yidhaahdaa waa tuulo. Sidoo kale waxay noqon kartaa meel magaalada ku dhex taalla oo laakiin gaar u go-an ama gaar u oodan oo markaasi xaafad gooni ah oo baadiye baadiye u eg ama sidii baadiyihii oo kale looga dhaqmo ayaa waxaa la yidhaahdaa village, ama dhaqan gooni ah oo magaalada ka duwan leh. Region, region, region waxaa weeye gobol. Voyage, voyage, voyage waa safar dheer oo xagga badda ah. Engine, engine, engine waa injinka ama motoorka oo gaadhiga ama motooradan kale. Haddana soft g words practice sentences iga daba dheh. The giant waved from the top of the mountain. The giant waved from the top of the mountain. The giant waved from the top of the mountain. The giant, maadinlaha. The giant, maadinlaha, waved, wuxuu ka gacan haadiyey, from the top, meesha ugu sarreysa isagoo jooga, of the mountain, ee buurta. He went to the gym three times this week. He went to the gym three times this week. He went to the gym three times this week. He, isaga, went, wuxuu tegay, to the gym, gymka, three times, saddex jeer, this week, isbuucani. The children were very gentle with the kitten. The children were very gentle with the kitten. The children were very gentle with the kitten. The children, caruurta, were very gentle, yacni si dabacsan ayay ula dhaqmeen, with The kitten, ilmaha bisadda ama bisadda yar. The car stopped at the edge of the cliff. The car stopped at the edge of the cliff. The car, gaadhiga, stopped, wuxuu istaagay, at the edge, girgirka ama geeska, of the cliff, ee dalowga, yacni dalowgii inta uusan ka dhicin halkaas ayuu istaagay, meeshaas oo girgirka ah. The giraffe has a long neck. The giraffe has a long neck. The giraffe, geriga, has, wuxuu leeyahay, a long neck, qoor ama luqun aada u dheer. Haddana waxaanu arki doonaa exceptions ama intaas wixii ka soo hadhay, yacni ereyada oo aan xeerka raacin. There are, waxaa jira, words, ereyo, that, kuwaasoo, do not follow, aan raacin, this rule, xeerkani. Ereyadani dhammaantood waxaa raaca ama i ama e ama y. Haddana dhawaaqii oo softiga ahaa ama jilicsanaa ee ja ma samaynayaan, hard sound ama ga ayay samaynayaan. Ereyadani waxaa la doonayaa inaad gooni u barato oo aad markaasi dusha ka xafido. Ereyadaasna waxaa ka mid ah give, give c, gift, gift hadiyad, forget, forget ilow, gynecology, gynecology. Gynecology waxa weeye waa barashada arrimaha ama cudurrada haweenka ku dhaca. Gear, gear, gear waxa weeye waa qalab. Ereygani laba macno ayuu leeyahay. Mid waxa weeye qalab, midka kalena waxa weeye marsho. Marsho ayaa la dhihi karaa, sida marshada gaadhiga oo kale. Begin, begin bilow. Get, get hel. Haddana waxaanu samayn doonaa exercise kooban ama layli. Waxaan rabaa videoga intaad yar hakiso inaad isku daydo in aad ka jawaabto. Waxaan ku siinayaa ereyga iyo sidoo kale jumlad ama sentence. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ii kala sheegto G-da nooca ay tahay ama the type of the G. Ma hard sound bay samaynaysaa, dhawaaq adag, mise soft sound ama dhawaaq jilicsan? Markaasi ereyga ugu horeeya, go. I go to school every day. Maalin kasta iskoolka ayaan aadaa. Go wuxuu sameynayaa dhawaaqa ga, sidaas daraaddeed waa hard ama dhawaaq adag. Gem. That gem is beautiful. That gem, jawharadaasi, is beautiful, way quruxsan tahay. Marka gem wuxuu sameynayaa dhawaaqa ja, sidaasi daraaddeed waa soft, waa dhawaaq jilicsan. Guitar. He plays the guitar well. Isaga wuxuu u ciyaaraa ama u garaacaa ee kabanka si wanaagsan. Marka guitar ga ahaan uu kale u dhawaaqayaa, sidaas daraaddeed waa hard ama dhawaaq adag. Giraffe. A giraffe has a long neck. Geriga wuxuu leeyahay luqun dheer. Marka giraffe, ja waa soft sound. Game. Let us play a board game. Kaalay aanu ciyaarno game ama ciyaar oo sagxadda lagu kor ciyaarayo. Board game waxaa la yidhaahdaa waa ciyaar oo meel fidsan ama sagxad ah lagu dul ciyaarayo. Marka game wuxuu sameynayaa hard sound ama dhawaaq adag. Gym. She exercises at the gym. Iyada waxay jimicsi ku samaysaa gymka. Marka gym waxa uu sameynayaa soft sound ama dhawaaq jilicsan. Cashirkii maanta intaasa inoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.